Puntland ayaa ku dhawaaqday inay soo dhaweysay dad ka faa'iidaystay cafiska oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u fidiyey, kuwaas oo horey xiriir ula lahaa kooxda Daacish ama ka soo laabtay oo ka tirsanaa kooxda. Go'aankan ayaa daba socday cafiskii Madaxweyne Deni uu u fidiyey dadka la xiriira Daacish, kaas oo lagu dhawaaqay dhammaadkii bishii hore. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay in dadkaasi ay ka faa'iidaystaan fursadda cafiska oo soconayso muddo 7 cisho ah. Inkastoo aan la shaacin magacyada dadkaas, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Puntland ay bogaadinayso shakhsiyaadka waxgaradka ah ee xubnaha ka ah dowladda ee fududeeyey sidii dadkaasi loogu sahli lahaa in ay isu soo dhiibaan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in fursadani ay weli furan tahay, iyadoo dadkaasi loogu baaqay in ay si dhaqso ah isugu soo dhiibaan. Madaxweyne Deni ayaa si adag ugu digay cid kasta oo taageerta Daacish, isaga oo sheegay inay haystaan muddo 7 maalmood ah oo isugu soo dhiibaan, haddii kalena ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Hadalkani ayaa imaanaya xilli Puntland ay ku jirto wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah ee Daacish, kaas oo ka socda buuraleyda Calmiskaad. Puntland ayaa horey u sheegtay in ay ku guuleysatay wejiyada hore ee dagaalka, iyadoo kala wareegtay deegaano badan oo ay Daacish ku sugnaayeen muddo dheer. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah qorshaha Puntland ay ku dooneyso inay kaga ciribtirto Daacish ta Puntland.